Wararka kale ugu weyn cayaarahayana waxaa ka mid a maanta oo Ramos buu ahaa ninkii xaajadu garoonka ku dhex qabatay shalay. Ilaahay afarkiis badnaa xaajo arxaaja xaaja wax kale Ilaahay afarkiis geedaas Ilaahay magaalada dhexdeeda makugu qabadsiiyo. Yaa adigu Ilaahay maku gaarsiisido meeshii ma gaartido dhamaad jidka iska fariistaad leedahay mararka qaar. Ka warree xaaja ninkii ku dhex qabatay garoonka gudihiis ka war shalay. Yaa maalintooda waxaan arkayay cayaartooy maratoonka ciyaarayay ordaya ayaa intuu maratoonkii orod, yani orod waxaa jira ruclays baa jira, yani socod boobsiis waxa la yidhahdo. Intii oo tartanka orodka lagu jiray ayaa waxaa jirta cayaartoogii marka socodka boobsiis baa lagu jiray. Intii socod boobsiiska ku jiray lagu tartamayay ayaa ninkii waxaa la arkay xaaje qabatay. Markaasaa waxaa la arkay markii asoo boobsiinaya wixiina ma la istaagi karo, tartanaa lagu jiraa. Wuxuu yidhi ilaahu marada ha dhacdo ha dhacdo yidhi. Markaasuu wixii markaasaa buumihiisa waxaa la arkay yaa ma gaduud ba mise waa jaalo la leedahay oo xaajaba jidka ku qabatay. Ninkii waxaad leedahay ba cunugtii matantada may maanta cabada ku waxaysmatay oo yaa xafaayadii may gabadhii yar ku kor waxaysantay baa laisleeyahay. Marka xaajo ninkii shalay xaajada garoonka ku qabatay Ramos uu ahaa. Ninkii shalay xaaj ku qabtay Ramos buu ahaa. Laacib ka tirsan Madrid ayaa shalay masquul u baahnaaday inta cayaartu ay bari Madrid ay socotay, waxaana ay noqotay arrinkaa inay qabsato Sergio Ramos El Capitano. Shalay xaajaa qabsatay, yaa wuxuunan ka baxsan karin baa qabatay oo Ramos ayaa isaga baxay ciyaarta isagoo oo aan la bedelin 15-ka daqiiq ugu dambeeya. Kadib ayuuna dib ugu soo laabtay garoonka. Hadda Zidane ayaa aad u fahmi kar waayey. Waa ninka wuxuu leeyahay war maxaad rabtaa yaa akhi Ramosow, war Zidane xaajaa jirta xaajaa jirta uu leeyahay. Yaa macnaha ma lagu bedelaa? Maya maya, waa soo noqonaa, macnaha aan u baahanahay meesha aan u baahanahay. Markii dambe waa kay sida ku baxay ninka kan xaajada shalay garoonka ku dhex qabatayo. Marka tababar Zidane ayaa xaqiijiyey in Ramos caloosha laga qabtay, isla markaana laacibka uu baahday inuu xaajo ku guto ama uu xaajo soo guto kadib markii kadibna uu soo laabto. Marka Zidane baa markii dambe sharxay, wuxuu yidhi Zidane oo hadlayay, Ramos musqusha ayuu aaday muddo daqiiqada si uu isaga soo xaajood guto, kadib dib ayuu ugu soo laabtay. Ramos ayaa isaguna xaqiijiyey dhankiisa in caloosha laga qabtay, wuxuuna kusoo qoray bartiisa Instagram-ka, xanuun ayaa iga qabtay caloosha, waa laygu yimaaday yidhi shal intaan garoonka ku jiro, xaajadihii ay igu imaaday uu yidhi, kadibna waan soo laabtay, kooxduna gool ayay dhalisay. Ugu dambayn guriga ayaan imid hadda oo xaalkayga waa iska fiican yahay oo wararis wixii la heli kara waan cabaya. Sheekadu waxa xiisaha u yeelay waxay tahay in Ramos uu musqul u aaday cayaarta oo 1-1, laakiin wuxuu soo laabtay Ronaldo hogaanka u dhiiba cayaarta. Malaha waaba lagu faa'iiday xaajadu ninka kan uu aaday. Marka waxaa la yidhi xaajo xaajo saxaraa ugu adag, xaajo idilkeedoo dhan geedaasaa ugu adag. Waxa weeyaan hadday meelaha dhexe kugu qabsato waa wax ka daraya. Waa kay shalay caloosha laga madshirinayay ninkii Ramos ahaayey, xitaa Zidane iska fahmi kar waayeno. Marka ninkii Ramos ahaa shalay cayaartu waa laga wada saaray markii uu u baahnaaday inuu musquul tago oo marka uu soo xaaji kutayna waxay ahayd Ronaldo mar uu gool dhaliyo kooxdiisu 2 gool iyo gool ay hogaanka ku qabteen. Marka waxaan ku leeyahay xaajo xaara ugu adag. Inta kale la sheegsheegay dhan been wa waxaas dhan war waxaas dhan xaajo waa wax layska xalin kara wa, laakiin geedan ma xalismaysa. Micnaha geedan xaliskeedu waxay u baahan tahay afartii gees in la tagay u baahan tahay, la dhexda laga galay u baahan tahay. Marka bini aadanow xaajooyinka waa kala duwanyna, xaajo ugu adag tahayba.